Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle oo eedeyn u jeediyey dowladda, iyagoo ku eedeeyay inay ka gaabisay dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Puntland oo sheegtay in ay mas-uuliyiin sare iyo saraakiil ka tirsan kooxda Daacish ku dishay kadib duqeymo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro ka wada deegaanada maamulkaasi. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga hayo waxaa ugu dooroon wasiirkii wasaaradda gaadiidka ee dowladda Ruushka oo isdilay kadib xilqaadis lagu sameeyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa xooga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo dhankooda iyagana la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa wada isku dayo looga hortagayo in ay markaasi isa sii ballaariyaan kooxda Al-Shabaab oo horey u qabsaday deegaano ka tirsan gobolka. Dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa sii xoojiyay abaabulkooda kadib weerarada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo noqday kuwo joogto ah islamarkaana xoogan. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo horey xil uga soo qabtay gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Maxaas, halka kuwo kalena ay ku wajahan yihiin. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka ahna gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu wado inuu kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ciidan uu ka bilaabo guud ahaan gobolka. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale ciidamadii hore ugu sugnaa iyo saraakiishii hore ugu sugnaa degmadaas ayaa lagu wadaa inay wadatashi ka yeeshaan sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa deegaanada markaasi horta leh ee kooxda ay la wareegeen iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada xoogan ee kooxda ay gobolka Hiiraan kusoo bilaabeen. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle iyo taliyihii hore ee ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay inay ka gaabisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ay kooxda Al-Shabaab ka wadaan gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin kala duwan ayaa dowladda ku eedeynayay in ay ka gaabisay howlgallada ka dhanka kooxda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna ku-xigeenka xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay xaaladda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar in ay ka jeesteen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu dagaalka qaran ee markaasi kooxdaasi lala kusoo ururay hal deegaan oo kaliya. Qoraal uu markaa ku daabacay bartiisa X oo Twitter la oran jiray ayuu ku muujiyay niyadjabka ballaaran ee markaasi la xiriira sida looga jeestay dagaalka ka dhanka kooxda, isagoo sheegay in kooxdaasi haddii markaasi fursad u hesho inay dib isu abaabusho, halka dowladda ay markaasi ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed. Kooxda ayuu sheegay inay dhibaatooyin geysan karto, islamarkaana dhibaatooyinka haatan ay wadaan ay sii ballaari karaan haddii jaanis kan kasii wanaagsan ay helaan. Waxa uu yidhi: 3 sano ka hor waxa aan idhi waxaan kaga adkaanay Al-Shabaab dhanka dagaalka, maanta jawaabta waa ay muuqataa, ayuu yidhi madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Waare. Dhanka kale, mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda ka hadlay, iyaga oo markaasi dadka gobolka u rajeeyay inay ku guuleystaan dagaalka. Waxaana markaasi ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay muhiimadda kooxda Al-Shabaab ay u leedahay qabsashada magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Jenaraalka ayaa tilmaamay in degmada Moqokori ay tahay magaalo dhan kasta istiraatiiji u ah cid walba oo gacanta ku dhigta, hadday noqon lahayd dowladda ama Al-Shabaab intaba. Waxa uu yidhi: Moqokori waa meel istiraatiiji ah, wadooyin badan bay kulmisaa. Wadda Maxaas ayay aadaa, halka midda kale iyo Soomal ay aado. Wadana waxay aadaa dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal. Waddo waxay aadaa Xaawo Gadiid iyo sidoo kale Budbud. Dhanka kale waxay markaasi waddo kale hoos aadaa dhanka Xalfooley iyo Ceel Hareeri ilaa iyo Jalalaqsi. Wadooyinka badan ee kulmiso waa degmo qadiimi ah oo markaasi istiraatiiji ah, muhiimad gaar ah leh, ayuu yidhi jenaraalka. Wuxuu tilmaamay Jenaraal Biixi in qabsashada Al-Shabaab ee degmada Moqokori ay tahay mid dhabarjab weyn ku ah halganka dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee markaasi lagu kaliyeeyay kaliya dadka gobolka Hiiraan. Waxa uu yidhi: Al-Shabaab qabsashadooda Moqokori waxaa markaasi ugu muhiimsan sidii ay markaa u jebin lahaayeen qabka macawisleyda oo ah Dadka kaliya ee haatan dagaalka xoogan kula jira kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay dowladda ka jeesatay, qabaa'ilka kale ee dalkana aysan dagaalkaas si rasmi ah u gelin. Puntland ayaa sheegtay inay duqeymo ku dishay saraakiil sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgal cirka ah oo ka dhacay deegaanada ama deegaanka Dooxada Baalade ee buuraha Calmiskaad lagu bartilmaameysaday xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana markaasi la xaqiijiyey in la dilay bartilmaameedkii ugu weynaa. Weerarka waa wararka lagu kalsoonaan karo ee la helay ayaa sheegaya in weerarka si gaar ah loogu beegsaday saraakiil sarsare oo ku jiray ama uu ku jiray ku-xigeenkii amiirka guud ee Daacish, Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud, oo markaasi ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad, sida ay wararka sheegayaan. Sarkaal ka tirsan Puntland oo lagu magacaabay Axmed Sheekh oo ka mid ah markaasi la taliyayaasha howlgallada cirka ayaa sheegay in duqeymaha ay fuliyeen ciidamada Mareykanka inay yihiin markaasi kuwo xoogan, islamarkaana la qaarajiyey saraakiishan. Wuxuu xusay in Mareykanka si joogto ah ugu garab taagan yahay dagaalada Puntland ee markaasi lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Duqeynta ayaa qayb ka ah wejigii ugu dambeeyay ee howlgalka Hilaac, iyadoo oo markaasi Puntland ay sheegtay in iskaashiga ay la leedahay ciidamada Mareykanka uu si cad u miro dhalay, islamarkaana awoodda kooxdaasi Daacish la wiiqay. Sida ay tilmaameen saraakiishan Puntland, 85% hogaankii sare ee Daacish ee ku sugnaa Puntland ayaa la burburiyey tan iyo markii howlgallada ay bilowdeen. Ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda wada howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen deegaano horle oo horey gacanta Al-Shabaab ugu jiray. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee Daraawiishta, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanada Miido iyo sidoo kale Biibi iyo dhulka howdka ah ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo si xil dheer loo qorsheeyey ayaa lagu xaqiijiyay amniga guud ee deegaanadaasi, waxaana ciidanka ku guuleysteen in ay ka hortagaan khataro amni darro, gaar ahaan falalka ay kooxdaasi markaasi soo abaabulaan. Dadka ku nool Janaac Cabdalle iyo tuulooyinka ku dhowdhow ayaa si weyn u taageeray dadaalada amni sugidda ah ee ciidanka ay wadaan, iyagoo muujiyay kalsooni buuxda iyo mahadcelin ay u hayaan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Ciidamada daraawiishta maamulkaasi Jubbaland ayaa ah ciidan u taagan difaaca iyo shacabka iyo islamarkaana ay ka go-an tahay in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee markaasi ay ka wadaan deegaanada Jubbooyinka oo kamid ah meelaha markaasi ugu badan ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sida ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka maamul goboleedka Jubbaland, waxa ay sheegtay in howlgalladan lasii wadi doono, islamarkaana saraakiisha ay yihiin haatan kuwo dadaal xoogan ku wada sidii howlgallada ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhalay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Dibaddan waxaan idinkugu hayaa wasiirkii gaadiidka ee Ruushka ayaa isdilay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey. Wasiirkii hore ee gaadiidka Ruushka Roman ayaa isdilay maalintii shalay ahayd, kadib saacado un kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu xilkii ka qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha. Wareegtada lagu shaaciyey xilka qaadista ayaa lagu daabacay website-ka rasmiga ah ee markaasi Kremlinka, iyadoo ku-xigeenka Andrey loo magacaabay kusimaha wasiirka. Guddiga baarista ayaa sheegay inay ku howlan yihiin si ay u ogaan lahaayeen sida ay wax u dhaceen. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in ninkan ama wasiirkii hore uu markaasi ku lug lahaa baaritaano ku saabsan lunsashada hantida qaranka ee loo qoondeeyey dhismo markaasi dhufaysyo ah oo markaasi gobolka ah. Kahor inta uusan noqon wasiirka May 2024, ninkan waxa uu ahaa gudoomiyihii gobolka Kursk ee koonfurta Ruushka, isaga oo shaqada ka tagay kahor dagaalka Ukraine. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa iga intaa. Tan iyo kulti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.